Kulankan shahaadada lagu guddoonsiinaya shirkadda Somid oo ka shaqeysa hilibka xoolaha waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiin ka socota rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka ee maaliyadda gobolka Banaadir. Maariyaha shirkadda hilibka ka shaqeysa ee Somid ayaa tilmaamay in xil weyn ay iska saareen ilaalinta fayadhowrka hilibka xoolaha ay ka iibiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Shirkadda waxay ka ganacsataa hilibka guduudan oo loo yaqaano red meat. Markaa si kooban usii sheego, waa hilibka xoolaha, lo'da, ariga, geela iyo idaha oo gooracan. Shirkaddu waxay leedahay kawaano casriyeysan oo runtii maxay ahayd lagu soo sameeyey baxhiga ujeedaan, loona aqoonsaday in ay yihiin inay waafaqsan yihiin standardka loogu talagalay food safety-ga. Intaas waxaa dheer, shirkadda waxay hadda rakibtay warshad la yidhaahdo warshadda lafa bixinta af Soomaali ahaan ama boneless. Waa warshad kala saareysa hilibka iyo maxay ahayto lafaha. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow inaan soo kordhino waxyaabo kaleeto oo waxa loo yaqaano bio productska sida looga faa'iidaysan lahay hadduu Ilaahay idmo.
Guddoomiyaha shirkadda Halakis oo ah shirkad fadhigeedu yahay Austria, islamarkaana shahaado sharafta siisay shirkadda Somid, ayaa tilmaamay in shirkadda Somid ay ku mudaysatay shahaado sharafta tijaabooyin kala duwan oo lagu sameeyey.
Qalabka ay isticmaalayso waxaan u malaynayaa warshad isticmaashaa ma jirto oo qalab Talyaaniga laga keenay. Warshadaha kale waxay isticmaalaan warshad qalab laga keenay wadamada Asia qaarkood. Qualitygooda markay 6 bilood joogaan miriraya, systemka u shaqayso, standardka la rabo, temperaturada iyo in lagu controlo iyo qalabka lagu aamini karo hilibka muddo dheer, hal sano, 6 bilood. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa investmentiga intaa leeg aan ku qiyaas ilaa 20 milyan inuu gaari karo. Markaan fiiriyo caqli ahaan, waa wax aan aad iyo aad ugu malaynayo in Somali Meat ay noqon doonto biggest red meat export of Africa to the world.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka ee maaliyadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay dhiirigelin u sameeyaan ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ay u keenaan suuqyo caalami ah oo waxyaabaha ay ka ganacsadaan ay u iibgeeyaan.
Marka waxaan u baahannahay, waxaan rabaa inaan aad maanta meeshaan uga faa'iidaysto oo aad u dhiirigeliyo Chamber of Commerce-ga Soomaaliya inuu arrintan qaabka hadda ay u shaqeeyaan runtii ay wax ka beddelaan oo ganacsatada Soomaaliyeed suuqgeyn ay u raadiyaan businesskooda. Liimadan maaragtay ninkii la yihahdo adduunka meel kastaa looga baahan yahay, cid noo qaada male. Mooskeena mooska oo adduunyada ugu fiican waaye. Nairobidaana ugu sokaysa liimada waa loo soo dhoofiya, dibadda looga keenaa, ma geysan karno. Waxaa loo baahan yahay dowladda loo baahan yahay market garaysa oo u raadisa oo wax u samaysa. Marka Chamber of Commerce iyo wasaaradda ganacsiga waxaan runtii usoo jeedinaa in arrintaas maaragtay dhinaca tababarka iyo horumarinta xirfadda ganacsigana inay seminaaro ka qabtaan oo ganacsada la horumariyo, adduunkana ay uga raadiyaan suuqgeyn loo raadiyo oo ganacsada suuqgeyn loo raadiyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray dhinaca ganacsiga, islamarkaana shirkadda Somid ugu hambaliyey doorka ay ka qaadatay fayadhowrka hilibka.
Inaanu ka fariisano laga doodo ma ahanu macnaha Soomaaliya maanta waa baahane bakti looma cunaa la yidhi. Ma aha Soomaaliya waxa weeye waa baahanta oo waxaan rabnaa inaan xoolahayna iyo alaabtayna inaan dib u dhoofino. Markaas qof walboo yimaado heshiis inta soo hordhigo yidhahdo hala ii saxiix heshiiskan, waxaan rabaa inaan ganacsi idinla sameeyo, oo beri ka maalin markaas saxiixna dib marka aad u fiirisoba waxyaabihii waxa waaye qofkaasi ugu jira meesha qodobadii uu soo qorayba ay tahay qodobadii uu soo qortayba ay tahay qodobo asaga ganacsatada dalkiisu waxa waaye oo mudnaanta siinaya, laakiin si culays ku ah kuwa dalkaaga.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.